Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa subaxnimo Isniin ah, 30-ka bisha Maaj sanadka 2026, oo ku beegan 11-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Dagaalka Bariga Dhexe maantay wuxuu si rasmiga u galay bishii labaad, waxaana lagu soo warramayaa in dagaalkan, inkastoo ay socdaan dadaalo dhanka diblomaasiyadda ah oo shalay wadahadallo ay ku yeesheen magaalada Islaamabad ee waddanka Bakistan wasiirada arrimaha dibadda ee Bakistan, Turkiga, Sacuudiga iyo Masar, haddana waxaa muuqanaya dagaalkan inuu sii xoogeysanayo. Weliba waxaa laleeyahay dagaalka xagga cirka iminka waa ka gudbayaayo, dhanka dhulka ayaa la filayaa Maraykanku inuu duulaan uu qaado. Arrintan waxaa leeyahay Iiraaniyiinta laftigooda way u diyaar garoobeen. Xaaladdu marka waxaa lagu soo warramaya inay ku socoto meel halis ah. Haddaba dhanka Iiraan aynu eegno, digniin culus ayaa ka soo baxday. Arrintan waxay la xiriirtaa weeraro dheeraad ah oo ay sheegayaan in Iiraaniyiintu ay qaadi doonaan oo weliba ay doonaan goobaha ay baagsanayaan. Taliyaha ciidamada cirka ee ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC, sarreeye guuta Majid Mosavi, ayaa daboolka ka qaaday in dalkiisu dhowaan uu ku dari doono bartilmaameedyo Maraykanka ah oo qiimo sare leh liiska hadda jira ee ay beegsadaan, isagoo carabka ku adkeeyey in Maraykanka uusan haysan wax kale uu sameeyo marka laga reebo inuu ka fogaado xuduudaha Iiraan. Hadalkan ayaa waxa uu jeediyey generaalka reer Iiraan xilli Maraykanka iyo Iiraan ay muujinayaan diyaargarowga in markaasi la wajaho xaalad kasta, gaar ahaan dagaal dhanka dhulka ah. Iiraaniyiinta ayaa wacad ku maray in Maraykanka cawaaqib xun uu kala kulmi doono haddii uu isku dayo in duulaan dhanka dhulka uu ku soo qaado waddanka iyo isku day kasta oo uu ku doonayo, sida Iiraaniyiintu hadalka u yidhaahdeen, cadowga inuu ku soo galo dhulka Iiraan, isla markaana uu la kulmi doono jug culus oo aad u weyn. Waxaana la sheegayaa taas inay noqonayso mid ka ballaaran midda hadda loo geysanayo. Dhinaca kale, bayaan ka soo baxay militariga Iiraan ayaa sidoo kale lagu sheegay in, waa sida bayaanka lagu yiri, falalka gardarrada ah ee Maraykanka iyo Israa'iil ay khatar gelinayaan amniga marinbiyoodka Hormuusa, islamarkaasna ay been yihiin eedeymaha cadowga ka faafiyey in ay burburiyeen ciidamada badda ee Iiraan. Isla wararkan, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanku awood uu u leeyahay, waa sida hadalka u dhigaya, in uu maamulo marinbiyoodka Hormuus, islamarkaasna ayba horeyba uga shaqaynayeen arrintaasi. Isagoo la hadlayey habeennimadii xalay telefishinka Kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay, Trump waxa uu sheegay in iskaashi buuxa ay la leeyihiin Israa'iil, kaasi oo ku tilmaamay mid adag. Waxaana uu tilmaamay in xiriirkooda uu yahay mid aad u wanaagsan oo jooga heerkii ugu sarreeyey. Trump waxaa kale oo xusay in cadaadiska lagu saarayo nidaamka Iiraan in uu miro dhalayo, waa sida dalka u dhigay. Waxaanu ku andacooday in Iiraan ay iminka isaga ka baryayso heshiis, maadaama dhinac kasta oo la burburiyey, buu yidhi, uu doonayo heshiis. War kale oo coladan la xiriira, xukuumadda Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in ay u soo bandhigayso Maraykanka in saldhigyadiisa uu ku leeyahay waddamada gobolka Bariga Dhexe uu u soo raro Israa'iil, iyadoo sabab looga dhigay arrintaasi isbedelada dagaalka iyo xaaladaha amni ee gobolka, sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iil. Warka ayaa waxaa intaasi oo ku daraya in Talaabiib ay wadahadallo la leedahay Washington, kuwaasi oo ku saabsan in qaar ka mid ah saldhigyada Maraykanka laga soo raro waddamada Bariga Dhexe loona wareejiyo Israa'iil, iyo sidoo kale in la dhiso xarumo cusub oo militari. Ujeeddadu waxay tahay, baa yidhi, in laga faa'iidaysto joogitaanka ciidamada Maraykanka ee gobolka. Tilaabadan ayaa la sheegay inay ka dhalatay isbedelada dhanka siyaasadda iyo caqabadaha amni ee sii kordhaya, iyadoo ay jirto iskaashi sii xoogaysanaya oo u dhexeeya labada dhinac. Weli lama gaarin, baa layidhi, go'aan kaba dambaysta, laakiin arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in ay u marayso labada dhinac meel istaraatiiji ah. Warbixinno hore ayaa waxay tilmaamayaan in joogitaanka Maraykanka iyo ee Israa'iil aanu ku koobnayn iskaashi fudud, laakiin ay jiraan saldhigyo, baqaaro hubka iyo xarumo qarsoodi ah. Waxaana intaasi sii dheer iskaashi military, mid sirdoon iyo mid kasaadka oo aad u ballaaran oo u dhexeeya labada dhinac.
Halkan waxay aynu dul istaagno. Arrintan waxaa leeyahay waxay noqon kartaa laba qodob. Waa midda koowaad, Israa'iil oo cabsi weyn ay soo food saartay. 3dii maalmood ugu dambeeyey waxaynu maqlaynay ciidanka Israa'iil qarka inay saaran yihiin burbur. Waxaa ka hadlay abaaduulaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir. Waxaa kaloo ka hadlay hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid. Waxaa leeyahay marka Israa'iil waxay isku furtay dhowr furin oo kala duwan: Syria, Lubnaan, Iiraan, Daanta Galbeed ee la haysto, Xuutiga iyo Gaza. Meeshana ciidan lagu hayo. Khatarta jirtaa marka waxay tahay in Israa'iil laga yaaboba weerar dhulka in lagu soo qaado, dhanka Suuriya laga soo galo, dhanka Lubnaan laga soo galo, xitaa dhankan Jordan baa laga cabsi qabaa in Xuutiga intay soo maraan Sacuudiga ay ka soo gudbaan halkaasi, Daanta Galbeedna qarax u ka dhaco, dhankan Qazana dagaalka dib uga bilowdo, Iiraanna duqayn ay samayso. Marka waxa leeyahay qorshahan waa qorshe caynkaasi ah oo ku wajahan Israa'iil inaysa badbaadiso. Arrin kalaa marka meesha ku jirta. Hadda maxaynu maqlaynay? Maajid Masaawi, generaalka reer Iiraan, muxuu yidhi? Waxaan ku qasbaynaa Maraykanka inuu ka fogaado xuduudaha yaga. Maxaa loola jeedaa? Ciraaq, Lubnaan, Turkiga marka lagu daro oo Ciraaq lagu daro oo Kuwait lagu daro oo Baxrayn la eego oo la eego waddanka la yirahdo Qatar, Imaaraadka, intaasba saldhigyo military ayuu ku leeyahay Maraykanka. Lubnaan aan ka saarno, waxaan u jeednaa waddamada kale. Intaasba saldhigyo ayuu ku leeyahay Maraykanka. Intaasna waxay u dhow yihiin Iiraan. Qaarkood xuduud badeed bay leeyihiin, kuwana waxay leeyihiin xuduudo dhanka beriga ama dhulka ah. Laakiin Iiraanta maxay leeyihiin? Maraykanku waa inuu ka fogaada xuduudaha iyaga horta. Marka suurtagal ma noqonaysaa in ciidamada Maraykanka laga soo raro Ciraaq iyo Kuwait iyo Qatar iyo Baxrayn iyo Imaaraadka iyo Israa'iil? Waa suurtagal baa laleeyahay taas marka, oo shuruudaha Iiraan haddii la aqbalo oo Iiraan la jebin waayo, waxyaalaha ay shuruudaha ka dhigan karta markaas inay ka mid noqoto. Arrinka kale marka muxuu yahay? Qorshe waxaa leeyahay waxaa jirayba markii xukunka uu qabtay Trump la doonayay gobolkan Bariga Dhexba Israa'iil lagu wareejiyo, xaruntan looga dhigo Israa'iil dhammaanba ciidamada Maraykanka ee jooga gobolka Bariga Dhexe, Israa'iilna loo soo wareejiyo taliska ciidamada badda ama taliska shanaad ee Baxrayn ku yaal. Maraykankuna qalabkaas military iyo maraakiibta iyo saldhigyadaas iyo qalabka dhan lagu wareejiyey Israa'iil, laakiin isaga xoogga u saaro dhankan Latin America iyo Canada iyo Greenland iyo meelahaas. Arrintu laakiin waxay ku xiran tahay Iiraan bay ku xiran tahay. Haddii Iiraan la jebiyo, qorshahaasi waa hirgeli doonaa baa laleeyahay. Laakiin haddii Iiraan la jebin waayo, Israa'iil ayadaa markaas waxay u baahan tahay in la difaaco. Marka qorshahani ma kii horaa lagu soconayaa oo Maraykanka wax alaaliya waxa qalab military meesha ka yaal ayaa lagu wareejin doonaa Israa'iil oo Maraykanku waa iskaga bixi doonaa Bariga Dhexe, mise Israa'iil ayaa cabsanaysa oo waxay noqonaysaa in la waardiiyo iyada, bacdamaa dhowr jiha isku furtay iyo furino kala duwan? Dabcan warkan waa war cusub, wixii ka soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa iyo sidoo kale wixii khubarada ay ka tiraahdo. Waa hagaag, qodobkaas marka laga gudbo waxaan u gudbaynaa markan ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak ayaa isna wuxuu ka hadlayaa dhibaatada Israa'iil ay ku jirto iyo dagaalka inaysan ku guulaysan. Aynu egno warkan oo warbaahinta Israa'iil ay qorayso saacadihii ugu dambeeyey. Ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak ayaa si adag u dhaleeceeyey habka loo maamulayo dagaalka Israa'iil ay kaga jirto jihooyin kala duwan tan iyo markii dagaaladan ay bilowdeen, waxaana uu sheegay in dagaaladan ay ku dhisnaayeen ilaa iyo bilowgiiba mala awaal, iyadoo aanay jirin buu yidhi suurtagalnimada in laga guulaysto Xisbullah si buuxda. Ehud Barak waxa uu tilmaamay in taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir uu golaha wasiirada u soo bandhigay xog dhab ah oo ay ku jiraan 10 qad oo cas oo sababi kara burbur ku yimaada gudaha ciidanka Israa'iil, isagoo dhaliilay aamusnaanta Benjamin Netanyahu ee wax ka qabashada.
Digninahaasi. Barak ayaa sidoo kale sheegay in golaha wasiiradu ay ka doodayaan arrimo aan la xiriirin dagaalka, waxaana uu tilmaamay waxqabadka xukuumadda inuu yahay mid dayacaad ah, iyadoo layska indhatirayo dhibaatooyinka ciidamada kaydka, dadka degan waqooyiga iyo ganacsatada, inkastoo loo qoondeeyey balaayiin shakal ama lacagta Israa'iil ah oo aan lahayn, buu yidhi, ujeeddo cad. Wuxuu carabka ku adkeeyey inaysan jirin xal degdeg ah oo lagu xallin karo yaraanta askarta, islamarkaasna qorista Yuhuudda diinta aadka ugu adag aysan wax natiijaha u keenayn ugu yaraan muddo sannadaha ciidanka. Ehud Barak waxa uu sheegay in xukuumaddu ay shacabka ku beerayso rajooyin aan jirin, islamarkaasna aysan runta sheegeen, taas oo keentay, buu yidhi, qiimayn khaldan oo joogto ah, gaar ahaan marka la eego Iiraan. Wuxuu xusay in heerka militariga uu fulinayo howlgallo fiican, laakiin wuxuu yidhi heerka siyaasadda ayaa waxay ku guuldaraysteen in ay wax natiijaha keenaan, isagoo sheegaya in Xamaas, Xisbullah iyo Iiraan weli ay awood leeyihiin. Ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil waxaa sidoo kale uu adkeeyey in Xisbullah aan lagu baabi'in karin militari ahaan, laakiin xalka uu yahay mid siyaasadeed, islamarkaasna meesha ay ka baxday suurtagalnimada in nidaamka Iiraan la rido ama guul militari la gaaro. Ugu dambayntii, Barak waxa uu sheegay in xukuumaddu aysan doonayn inay soo afjarto dagaalka si looga fogaado in la furo baaritaan ku aadan mas-uuliyadda dhacdooyinkii 7dii Oktoobar, isagoo ku baaqay in aan la aaminin go'aamada Netanyahu iyadoo aan si qoto dheer loo baarin arrimahaasi. Marka wuxuu leeyahay dagaalkii kumaana guulaysan, Iiraan laguma guulaysan in la rido nidaamka kacaanka Islaamiga, wax suurtagelaya ma jirto, uu leeyahay. Xisbullahna awooddii bay leedahay, Xamaas awooddii bay leedahay, Iiraan awooddeedii bay leedahay. Ninkaa marka waa ka dayriyay xaaladda. Hagaag, qodobkaa marka laga gudbo, xalay weeraro wada jir ah ayaa waxaa qaaday Xisbullah, Xuutiga iyo Iiraan. Sheekada ku saabsan wixii ka dhacay baarlamaanka Israa'iil xalay iyo kabta iga goyntii ka dhacday waan u soo soconnaa, laakiin aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee duqaymahani. Magaalada Ilaat ama Umarashraash ayaa lagu soo warramayaa in xogaga Xuutiyiintu ay ku weerareen diyaarad nooca droniska ah, waxaana la sheegayaa, sida telefishinka Kanaal 12 uu sheegayo, in laga warhelay diyaaraddan inay soo gashay hawada, inkastoo la qabtay, sida uu leeyahay telefishinkaasi. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in weeraro kale lagu soo qaaday bartamaha Israa'iil. Dhanka waqooyigana Xisbullah ayaa weeraro gantaalaha ku soo qaaday. Dhanka Iiraan haddii aynu eegno, wakaaladda wararka Faris ayaa shaaca ka qaaday in habeennimadii xalay iyo saakay waa berigiiba Maraykanka iyo Israa'iil duqaymo ay ku qaadeen xarumaha warshadaha kiimikada ee ku yaal magaalada Tabriis ee waqooyiga galbeed ee Iiraan. Waxaa la sheegay in weerarkaasi uusan sababin wax walxaha sunta ah oo ka soo baxay warshadahan kiimikada, laakiin xaaladda la xakameeyey. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo shalay la duqeeyey xarumaha warshadaha kiimikada ee Israa'iil ee ku yaala koonfurta Israa'iil. Waa tahay, dhanka Xisbullah, xalay barnaamijka Qubanaha qodobka koowaad waxaynu ku soo qaadanay Xisbullah weerarada ay wado. Waa laga yaaban yahay Xisbullah. Ciidanka Israa'iil oo islahaa ilaa iyo waxaad tegi kartaan webiga Litani. Webiga Litani waxuu ku yaalaa 30 kilomitir xadka Israa'iil iyo Lubnaan, waana meesha Israa'iil ay doonaysa inay tagto. 30kaas kilomitir ayay waxay doonaysaa inay ka saarto Xisbullah, laakiin Xisbullah jilibkay aasata, waa la mari la'aya, maalintii dhowr taangi bay gubaysaa. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurtan iyo wixii laga qoray. Iyadoo dagaallo culus ay ka socdaan dhanka koonfureed ee waddanka Lubnaan, ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqay in dagaal xalay uu la galay ciidamo Israa'iiliin oo ku sugnaa magaalada Maaruun al Ra's, halkaasi oo ay sheegayaan inay ciidamadaasi dhimasho dhaawac u geysteen, islamarkaasna waxay sheegeen inay burburiyeen taangi nooca Merkava ah. Sida uu sheegay ururka, iska horimaadkan ayaa waxa uu qayb ka yahay howlgallo ay ku beegsanayaan ciidamada Israa'iil ee ku sugan koonfurta Lubnaan. Xisbullah ayaa sidoo kale sheegtay inay madaafiic ku garaacday goobo ay iskugu soo urureen ciidamo Israa'iiliin ah, gaar ahaan aagga magaalada Khantara ee koonfurta Lubnaan, iyagoo tilmaamay in weerarkaasi oo toos u beegsaday goobtii ay ku sugnaayeen ciidamada. Dhinaca kale, ururka ayaa ku dhawaaqay in laba taangi oo nooca Markaafaha ay ku weerareen laba gantaal oo lahago.
Islamarkaasna weerarkaasi ciidamada ay la beegsadeen xilli ay ku sugnaayeen magaalada Al Khuzah, halkaasi oo ciidamada weerarkaasi loogu geystay khasaare. Xisbullah ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay gantaala ku garaaceen saldhigga Cayn Zaytimim oo ku yaalla waqooyiga magaalada Safed, iyagoo xusay in weerarkaasi uu qayb ka yahay howlgallada militari ee ka dhanka ah militariga Israa'iil. Isla wararkan, telefishinka Aljaziira ayaa baahiyey in duqayn Israa'iil ay la beegsatay magaalada Diyaar Amis oo ka tirsan degmada Tayre ee koonfurta waddanka Lubnaan. Dhinaca kale, waxaa lagu soo warramayaa in militari Israa'iil ay duqayn la beegsadeen ciidamada Qaramada Midoobey ka socda ee UNIFIL, waxaana la sheegayaa in uu dhintay hal askari oo ka socda waddanka Malaysia. Weerarkan ayaa si adag waxaa u cambaareeyey howlgalka UNIFIL ee Qaramada Midoobay ee koonfurta waddanka Lubnaan.